Qaar ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyarada iyo haweenka reer UK oo taageeray shirweynaha Mideeye One ee beelweynta Jibriil Abokor oo dalka Jarmalka ka dhacaya 21-ka Juun, kuna baaqay in si weyn looga qayb galo shirkaasi. Xubnahan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada London ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu shirkaasi u leeyahay beelweynta Jibriil Abokor ee degta wadamada Somaliland, Jabuuti iyo Kililka Shanaad ee Itoobiya. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Fuaad Cabdi Maxamed, loona garan og yahay Fuaad Taraashib, kana tirsan xubnaha beelweynta Jibriil Abokor ee UK, waxaa maanta halkan aanu ku qabanaynaa baaq bogaadin ah iyo hambalyaba isugu jira, kaasoo ku wajahan shirweynaha beesha Jibriil Abokor ee ka dhici doona dalka Germany. Waxaan u rajaynayaa shirkaas inuu noqdo mid tawfiiq leh, mid talo wax ku oolay ka soo baxdo. Waxaana lagu baaqayaa xubnaha ka qaybgelaya iyo inta kale hadalkan maqlaysa ee ama UK joogta ama Germany joogta in taageerada shirkaasi lagu dhawaaqo, laysna garab taago, lagana soo qayb galo intii iman karaysaa. Waxa horaa loo yidhi, marka talo la helo ayaa arrin la helaa. Ummaddu haddii aanay isku iman oo waxa ay doonayso iyadu aas-aasigeeda, nolosha asaasigaa ka shaqaynin, cidna uma hagaajiso. Maamaa Soomaaliyeed baa hore u odhan jirtay, "Nimaan hadlin habartii qadisa." Marka ummadduna tadawurka iyo developmentkay ka mid tahay in dadku isriixaan, laakiin marka ummadi tashato, garato waxa ay doonayso iyo waxa ay diideyso, ayuu arrinkeedu hagaaga. Waxa aan rajaynayaa inay shirkaa ka soo baxaan, ka soo bixi doonaan talooyin wax ku ool ah oo anfici doona gobolkeennii, dadkiisa, degaankeenna, oo haddii ummaddu aanay waxa ay haysato ku fara adkaanin, waxba uma hagaagaan. Waxyaabaha u baahan in laga hadlo waxaa ka mid a sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada gobolka, caafimaadka iyo arrinka ugu weyn ee reer Gabiley ama beeshaasi maanta meel walbo ay joogaanba ay ku taamayaan, oo ah mid ay xaq u leeyihiin, in badanna raagtay, siday doontaba ha ku dhacdo. Laakiin gobolnimada Gabiley mid cid laga baryayo iyo mid loo doodaba may ahayn. Gobol isbixin kara, dadkiisii leh, degaankiisii leh, waxbarashadiisii leh, horumarkiisii leh, dalka wax ku soo kordhin karaa weeye Gabiley. Marka in halkaa ay ka soo baxdo talo ku wajahan midaynta dadka u doodaya qadiyadda Gabiley ayaan insha Allah biidni Illaahi kariim u rajaynaya. Waana idin salaamaya, waa mahadsantiin.
Guddida taageeraysa shaacintii waxa weeye ka dhacday waddanka Germany. Anigoo ka mid ah xubnahaasi, waxaan caddaynaynaa oon mar kasta garab taagannahay shirweynaha Mideeye ee ka dhici doona waddanka Germany. Runtii shirkaasi wuxuu noqon doonaa shir weyn, waxyaabo fara badan oo danta waxa weeye Jibriil Abokora lagu faaqidi doono. Waxaananu ka rajaynaynaa in ay ka soo bixi doonaan go'aamo wax ku oola oo wax ka tari doona waxa weeyaan masiirka iyo mustaqbalka dambe ee Jibriil Abokor. Runtii xubnihii qabanqaabiyey, abaabulay, gogosha fidiyey, waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaad samayseen wax loo baahnaa, xilligeedii loo baahnaana waa aad ku dhawaaqdeen. Annaguna haddaanu nahay wakiilada reer UK jooga ee lasoo wakiishay, annagoo ku hadlayna Jibriil Weyne afkiisii, waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, waananu iman doonaa. Sidoo kale waxaanu ognahay in abaabul badan uu ka socdo waddanka UK, dad fara badan, xubno fara badanna ay u diyaargaroobayaan. Inta diyaargaroobaysana waxaa leeyahay Ilaahay si nabad ha idinku geeyo. Runtii shirkaas wuxuu noqon doonaa shir weyn oo ay iskugu iman doonaan Jibriil Weyne. Marka aan leeyahay Jibriil Weyne, waxa weeyaan qowmiyad dhan, beel dhan oo degta meelo kala duwan sida Somaliland, Etoobiya iyo waxa weeye wadamada kale, Jabuuti ba ay ka mid tahay.
Xubno waxa weye waa reer ballaadhan oo dega. Si gaara anigoo kale waxaan ka mid ahay kuwa dega Etoobiya. Anigoo afkoodii ku hadlayna waxaan leeyahay, waa maanta maalintii aad sugayseen, wakhtiga badan aad rajaynayseen inaad ka hadashaan aad u baahnaydeen. Haddiiba ay jirto dhibaato, haddiiba uu jiro wanaag, maalintii loo baahnaa inaad soo bandhigtaan waa maanta. Waxaanan rajaynayaa inaydan ka baaqan doonin shirkaan aad ka soo qayb geli doontaan. Mar koowaad iyo mar labaadba guddidaysa soo xilqaamtee wakhtiga badan soo gelisay waa uga mahad celinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan mujtamaca Jibriil Abokor, beelweynta aadka u ballaaran ee maaragtay Etoobiya iyo Somaliland iyo Jibuuti iyo qurbaha degan ayaan maaragtay horta halkan aada uga salaamayaa. Waxaan kaloo aada u hambalyeynayaa oon aadna u bogaadinayaa guddida isqaantay shirweynaha ka dhacaya Germany ee soo qabanqaabiyey ee maanta jeclaystay inay iskugu keenaan Jibriil Abokor halkaasi oo ay talawanaag ka yeeshaan. Horta aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Waajib culus oo na wada saarnaa ayay guteen. Ilaahayna ha idigu asturo baan leenahay. Annaguna waanu idin garab taagannahay, waanu la shaqaynaynaa haddaanu nahay horta reer UK. Laba masalo ayaan halkan doonaya inaan ka yara ifiyo oo ah beelweynta Jibriil Abokor. Horta Jibriil Abokor in badan iskuguma yimaadaan maaragtay wax arrina, laakiin waa kii bilaabmay, maasha Allah ayaan leeyahay. Laba mid baynu ka shaqaynaynaa oo ah inaynu midayno danteenna, because dan wadaag baynu nahay, meela xasaasiyan baynu ku naalnaa runtii. Marka waxaa lagama maarmaan ah in aynu midayno danteenna, maskaxdeenna, maalkeenna iyo doonitaankii rabitaankeenna aynu leenahay. Ayaan horta u baahan intaasaan maaragtay horta idin diraya. Kule wakti badan maaragtay meesha umaanaan iman inaan ka faalloonno waxa maanta qowmiyadda ama maaragtay beelweynta Jibriil Abokor ay maanta u baahan tahay, waana mid maaragtay dib laga tashan doono. Laakiin waxaan anigu haddaan ahay Shucayb Daahir Yuusuf aan aad iyo aad u hambalyeynayaa uguna guubaabinayaa, war Jibriil waa isku jeeni, waa in aynu ka duulno oo aynu danteenna midayno, hadduu degan yahay kiliga shanaad iyo hadduu degan yahay Somaliland.
Anigoo magacaygu yahay Foosiye Caydiid Aadan, waxaan halkan hambalyo iyo baaq iyo bogaadinba uga dirayaa shirka ka dhacaya Jarmalka 21-ka Juun, maalinta Sabtida ah. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa qabanqaabada guddida soo qabanqaabaysay shirka weyn ee beelweynta Jibriil Abokor isugu imanayso. Waa Yurub oo dhan shirku, maasha Allah, oo beelweynta Jibriil Abokor oo ka tashanaysa aayahooga iyo mustaqbalkooga. Shirku taasuu daaran yahay, aayahooga iyo mustaqbalkooga. Beelweynta Jibriil Abokor oo degta Somaliland, Kililka Shanaad, Etoobiya iyo Jabuutiba. Ujeedada iyo dulucda shirku waa intaa, wada tashiga aayaha beelweynta Jibriil Abokor. Aadna waan ugu faraxsanahay inay maanta tolkay shiraan, danahooga gaarka ka tashadaan, dantooda raacdaan, insha Allah bismillahi kariina. Waxaana rajaynaya inuu shirkaasi noogu soo gabagaboobo farxad iyo wanaag iyo khayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Hodan Cabdi Cali. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta Ilaahay haddii uu nagu simay in annaga oo ah guddida UK aanu taageero iyo hambalyaba halkan uga dirno reerka Jibriil Abokor oo aanu dhashay. Waxa weeyaan shirka weyn ee qurba joogta Jibriil Abokor oo ka dhacaya 21-ka Juun ayaa waxaanu taageero buuxda iyo hambalyaba u diraynaa shirkaas iyo dadkii qabanqaabiyey. Ugu horeyntii dadka dhallinyarada ah, wiilasha iyo hablaha ee isku dayey, tacab badanna geliyey inuu shirkaasi siduu yahay uu u dhaco, kow waan hambalyeynayaa. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa dadka ama maaragtay garhcasta ku taageertay inuu shirkaasi siduu yahay u qabsoomo. Qurbajoogta Jibriil Abokor Waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan kana mid noqdaan shirka aayakatashiga ah Jibriil Abokor oo degaankiisu yahay Itoobiya, Somaliland iyo Jabuutiba. Qurbajoogta reer Somaliland, qurbajoogta Jibriil Abokor ee Somaliland degta, Itoobiya degta, Jabuuti degta, waxaan ugu baaqayaa inaad ka soo qayb gashaan si mug iyo miisaan leh, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Ilaahayna shir lagu tanaado oo wax wanaagsana ka soo baxaan Allaha ka yeelo. Asalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.